Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle Dr. Maxamed Cabdi Waare waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay saraakiil ka tirsan ciidanka nabad ilaalinta ee Midowda Afrika, iyagoona ka wada hadlay xoojinta wada shaqaynta iyo xaqiijinta amniga guud. Madaxweyne Waare ayaa waxaa kulanka saraakiisha AMISOM uu la qaatay ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, waxaana kulanka la isku dhaafsaday siday u wada shaqayn lahaayeen ciidamada dowlad goboleedka Hirshabeelle ka howlgala iyo kuwa AMISOM, iyo weliba in si dhaba ay uga qayb qaataan sugidda amniga guud, gaar ahaan deegaanada Hirshabeelle. Si gaara waxaa loo faray inay amnigeeda sugaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo maalinta Isniinta lagu wada inay ka dhacdo magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Taliyaha qaybta shanaad ee ciidanka nabad ilaalinta Midowda Afrika AMISOM, Jenaraal Victor, oo saraakiisha hogaaminaya ayaa waxa uu ballanqaaday inay si dhow u wada shaqaynayaan saraakiisha ciidamada qalabka sida ee ka howlgala gobolka, ayna sii xoojin doonaan xaqiijinta amniga, sidoo kalena ay qorsheynayaan inay ka shaqeeyaan dib u dhiska wadooyinka iyo fulinta mashaariicyo horumarineed oo uu Midowda Afrika fulinayo. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa AMISOM waxa uu uga mahadceliyey sida har iyo habeenba ay uga soo jeedaan sugidda amniga, waxaana uu ku ammaanay doorkooda la xiriira garab istaagga Soomaaliya, waxaana uu si qoto dheer saraakiisha uu kaga warbixiyey sida mudnaanta koowaad uu u siinaya amniga iyo sida laga maarmaanka ay u tahay in la iska kaashado howlaha horyaalla ciidamada. Si gaara waxa uu carabka ugu adkeeya sidii loo xaqiijin lahaa amniga inta lagu guda jiro xafladda caleemasaarka oo dhacay 23-ka bishan oo maalin uun ay ka harsan tahay. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa muddada uu jooga xafiiska sidan oo kale waxa uu Muqdisho kula kulmay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Midowga Afrika AMISOM iyo kuwa Soomaalida, oo uu kala hadlay arrimaha amniga deegaanada Hirshabeelle iyo sida muqadas ay u tahay in Al-Shabaab laga saaro deegaanada Hirshabeelle ay ku sugan yihiin, gaar ahaan meelaha ay go'doomiyeen.